Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa macquula caawad inaan daawano filimka lagu magacaabo Hit 2 af Soomaali ah. Sidoo kale dabcan filimkan uu ku xarakay Adivi Sesh, waana filim blockbuster noqday kadib markii lasoo geliyay barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Nidaamka waxaa loo soo geliyay sida Drishyam kale oo ku aadan pay per view, oo haddaa lacag dhibanaysa, haddaa daawanaysa. Waxaa lagu daawanaa 129 rubi. Filimka Adivi Sesh uu ku xarakay Natural Star Nani hogaamiye ka yahay. Jimcada markii la gaarno toosa Amazon Prime Video loo soo gelinaa, qof kastoo macaamiil Amazon ah wuu daawan karaa, laakiin hadda lacagtaada ku daawa. Saa darteed waxaan rajeynaya 24-ka saac ugu dambeysa filimkan lasoo geliyay in af Soomaali laga dhigo, caaw ama habeen dambe aan daawan doono. Mashruucan waa ka warqabnaa, muddo bil ayuu masrax saarnaa, wuxuuna soo baxay toddobaadkii ugu horreeyay December, 2da December meelahaas ayuu soo baxay, wuxuuna noqday blockbuster. Ganacsigiis markaan dib ugu laabano, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 27 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 15 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dalna wuxuu gaaray filimkan 42 karoor bar. Sidoo kaleetana share-ka lagale wuxuu gaaray ku dhawaad 23 karoor. Mashruucan waxaa lagu iibsaday 15 karoor. Saa darteed tiimka filimkan iskale waxay ka faa'iideen profit gaaraya 8 karoor. Sidoo kaleetana waxaa hore loogu dhawaaqay in la sameyn doono Hit 3 oo Natural Star Nani laadar ka noqon doona, Adivi Seshna hogaamiye dabcan qaadan doona, xitaa Vishwak Sen oo qeybtii koowaad Hit sameyne lagu soo dari doono. Marka Adivi Sesh wax kasta uu taabto waxay isku bedelayaan dahab. Sanadkan waxaa ka warqabnaa bartamihiisa wuxuu la imaaday filimkii Major oo pan India movie ah, blockbuster noqday. Haddana Hit 2 wuxuu noqday blockbuster. OTT-gan waa lasoo geliyay filimkan hore loo ammaanayay. Waxaan rajeyn inaan daawano kadibna isla qiimeyno. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Drishyam 2 intee laga galaa? Anagoo daawano ku raaxaysan, haddana weli tiyaatarka waa ka digilaya, sababtoo Isniintiisii toddobaad wuxuu keenay 50 lakh. Sida haatan Box Office India shaaca ka qaad, toddobaadkiisa toddobaad 4ta maalmood ugu horeysana filimkan wuxuu maraa 4 karoor bar. Week 7 wuxuu sameyn doonaa all time record, maadaama filimkan uu ku socdo inuu keeno ku dhawaad 6 karoor, wuxuuna garaaci doonaa filimkii Uri: Surgical Strike oo u suura gashay toddobaadkiisii toddobaad inuu gaaro ku dhawaad 6 karoor. Tan iyo markii saameyntii corona laga soo laabtay, hal filim keliya u suura gashay toddobaadkiisa toddobaad inuu 1 karoor xitaa gaaro, waana Triple R qaybta af Hindiga ah, halka dabcan week 7 Drishyam 2 uu marayo heer 5 karoor bar ilaa 6 karoor uu soo xareeyo. Mashruucan Box Office India waxay leeyihin wuxuu soo xareeyay 229 karoor lacagta nadiifka ah. Cimri ahaantiisana waxay u badan 235 karoor inuu gaari doono, inkastoo tiimka filimkan iskale hore shaaca kaga qaadeen Drishyam 235 karoor inuu gaaray, haddana uu marayo 235 karoor bar. Si kastaba ahaata, muhiimadda waxay tahay filimkan sida waalida loo daawanayo. Waxaaba ugu sii darantahay markii la joogo Bombay Circuit, gobolka Maharashtra iyo Bombay Circuit hareeraheeda oo Gujarat iyo soo raacaan. Wuxuu ka sameynaa ganacsi waale, wuxuuna kasoo xareeyay 92 karoor lacagta nadiifka. Wuxuu garaacay Brahmastra oo 70 karoor halkaas kasoo xareeyay iyo Bhool Bhulaiyaa 2 55 karoor kasoo xareeyay. Inkastoo dhankaas iyo Delhi, Uttar Pradesh markii la aaday Drishyam 2 kasoo xareeyay 43 karoor lacagta nadiifka ah, wuxuuna ganacsan halkaas kaga hooseeya Brahmastra iyo Bhool Bhulaiyaa 2. Tani waxay muujinaya marka reer Maharashtra Ajay Devgan markasta garabkiisa taagan laga soo bilaabo waayihii Singham iyo Golmaal. Always Devgan gobolkan laguma qabsan karo. Haddana Drishyam 2 wuxuu ka sameynaa ganacsi taariikhi ah. Xitaa filimkiisii Tanhaji markuu noqonayo blockbuster taariikhi ah, gobolkan ayuu ka sameeyey ganacsi waali ah. Saaxiibada qiimaha badan, Riteish Deshmukh filimka uu director ka yahay lagu magacaabo Ved oo dhankaasi Koonfur Hindi sheeka ahaan laga soo qaatay mashruucii ahay Majili, hadda wuxuuba ku socdaa siduu blockbuster ka noqon lahaa dhankaasi dabcan Marathi. Filimka reer Marathi ayaa sameysteen, Deshmukhna Marathi dabcan wuuba kasoo jeeda. Aabiisa gobolka Marathi wuxuu ka ahaan jiray wasiir, xildhibaanka ahaan jiray. Marathina dabcan waxaa caasimad Bombay oo gobolka ugu dhaqaalaha badan markii la joogo gudaha Hindiya. Deshmukh filimkan waxaa ku weleysa xaaskiisa Genelia D'Souza ama Genelia Deshmukh. Saa darteed mashruucan waaba hakan lahay. Hadda 13 karoor lacagta nadiif kusoo xareeyay muddo 4 maalmoode. Isniintiisii koowaadna wuxuu keenay 3 karoor lacagta nadiifka. Gobolka Maharashtra si holic uu kaga gadmaa. Haddana mashruucan wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide grossna 15 karoor bar. Vedna waxaa lagu qarash gareeyay 10 karoor meelahaas. Sidaas ayuu super hit ku noqday. Haddana waxaa ley siduu blockbuster ku noqon lahay ayuu ku socdaa. Ogaadana filimkan Bollywood ma waa Marathi oo Deshmukh director hogaamiye ka yahay una kala kacay. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Team Triple R tigidkooda jarteen. Dhankaas waxay u socdaan waqooyiga America si ay kaga qayb qaataan biladaha bixinta sanadka cusub lasoo gala. Janaayo iyo Febraayo waa u muhiim Team Triple R, maadaama Golden Globe iyo Academy Award ee u tartami doonaan. Saa darteed waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, 11-ka bishan Janaayo dhankaasi Los Angeles la isugu tegi doono. Waxaa ka dhaceysa big ceremony Golden Globes 2023 la qabana. Triple R wuxuu ugu tartamayaa categoryda ay kamid yihiin saddex category: heeska Naatu Naatu iyo sidoo kale dabcan best original song oo heeskaas u tartameyso, iyo sidoo kale best foreign film, aflaanta dabcan qalaad ee ajaanibta lagu sameeyey luqadan Hindi ahayn kan ugu wanaagsan ugu tartamay. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, S Rajamouli, Ram Charan iyo Junior NTR tigidkooda goosteen. Waxaana lagu wada inay tagaan dhankaasi waqooyi America.
Si ay kaga qayb qaataan Golden Globe. Waxayna rajeynayaan dabcan Triple R wax taariikhi inuu sameeyo oo ay ku guuleystaan bilada haatan u tartamaan. Waa laba category, raalli ah, saddex category ma ahan. Dhinaca kalena waxaa le bisha Febraayo markii la gaar dhamaadkeedana waxay u tartami doonaan, markii la fiiriyo heeska originalka ugu wanaagsan, Naatu Naatu oo Oscarka u tartami doonta. Marka Triple R waa jabsaday marba haddii aflaanta caalamiga ula tartama Bollywood iyo Koonfur Hindiya, mashruucan wuu ka dalcay. Dhinaca kale, filimka lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, Michael and Michael oo pan India movie noqona waxaa lagu dhawaaqay xilligii la daawanaya 3da bisha Febraayo nagu soo fool ee la daawan doonaa. Mashruucan waxaa hogaamiyey kee Sandeep Kishan, sidoo kaleetana waxaa ku weliyay Vijay Sethupathi. Mar dhexdaas goosgooskiisa naga yaabsada, fariin gangster innaba caadi ahan waay. Haddana waxaa lagu dhawaaqay 3da Janaayo in la daawan doono. Ranjit Jeyakodi ayaa directorka. Michael waxaa lagu kalsoon inuu ganacsi waali sameyn doono. Gabadha lagu magacaabo Varalaxmi Sarathkumar kaalinteeda qaadan doontaa. Taa dabcan atooraha aan baabka shiriya ninka lagu magacaabo Gautam Menon oo filimada director ka noqda mashruucan wuxuu ku leeyahay door adag. Saa darteed marka qof kasta ayaa sugaya filimka lagu magacaabo Michael Michael, 3da Febraayo lagu dhawaaqay in la daawan doono, waa official. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna xitaa The Hot Issue, Pathaan is back uu soo laabtay. Intee ka galnaa ninkan lagu magacaabo Kamaal R Khan? Wax kasta noogu daranba hadda wuxuuba keenaba sheekan caadi ahina Twitter kusoo qoray saacado ka hor. Wuxuu dhahayay "No more Pathaan, Pathaan lama daawan doono waqtigii lagu talagalay." Sidoo kale tan wuxuu dhahay filimkan heeskii ku jirto lisku haysto bikiniga soo qaadatay gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone, labiska oranjaha ee wadatani waa laga saaray filimka. Guddiga filimada Fafaribaan waxay kula taliyeen team Pathaan filimkan dib inay u dhigtaan maadaama muranka uu ka batay. Saa darteed markay arkay wuxuu wadaa kicinaan caadi ahayn baraha bulshada. Hadda waxaa isla qabsatay @PathaanPostpone, Pathaan gebi ahaanba waa la baajiyey. Yash Raj Films la sugi doona arrinka inay ka hadlaan. Weliba wuxuu leeyahay Kamaal R Khan ama KRK, maalinta berite waxaa arki doontiin SRK filimkiisoo la baajiyey. Kani wuxuu leeyahay dabcan sabab lagu daawan kara male. Guddiga filimada Fafribanna way iska diideen, shacab weyne Hindiyana way iska diideen. Horaan u sheego dabcan haddii Pathaan dabcan uu guuleysto inaan iska dhaafi doono filim falanqaynta. Marka ninkan waa lagu yaqaanin afkiisa furan yahay waaye, wuxuu doono iska sheegaa, waxbuu huriyaa, laakiin markuu hadlaba xaaladda way sii kacdaa. Maantana wuxuuba keenay sheeko ku aadana Pathaan postponed, Pathaan waaba la baajiyey, yaan lagu tashan, 25-ka bishan Janaayo ma soo baxayo. Wuxuu dhahay maalin dhawaad guddiga filimada Farban shahaadadii lagu daawan lahaa dabcan lama siinin, goosgooskiisa xilli lasoo bandhigaa lama yaqaano. Saa darteed wuxuu dhahay kan yousan ida wareerin. Shaaruqan wuxuu dhahay filimkan kuma soo laaban doono, khalaas. Dabcan waxaa sugan doonaa Pathaan iyo waxay ka dhigi doonaa. Kamaal RK baraha bulshada ugu kala kiciyay si aan caadi ahayn ayaana u haystaa. Haatan waxaa lagu dhejinaa Pathaan waaba baaqday. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka xiisa badan hadday isku soo laabtaan Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff, weliba project caalami ah oo Hollywood oo dib loo sameynaya labadan loo dhiibaa, sida haatan hadal haynta ay tahay. Shabakada caanka Komai waxyeelada labadan lama iloobi karo markii ay sameeyeen filimkii waa 2019, super blockbuster ka dhigeen. Haddana waxaa lagula jiraa wadaxaajood ku aadana filimkii The Transporter oo ku caanbaxay Jason Statham oo Hollywood classic ah qeybo kala duwan laga sameeyey, remakegiisa inay qaataan. Waxaa soo iibsaday producerka lagu magacaabo Vishal Rana ayaa filimkan soo iibsaday, wuxuuna ka dhigaa dabcan filim Hindi ah. Saa darteed marka Komai India Today waxay leeyihiin producerkan wuxuu fariimo u diray Hrithik Roshan, Tiger Shroff iyo Ranveer Singh. Weliba number one waxaa weeye Hrithik Roshan hogaamiye filimka inuu ka noqdo Tiger Shroff iyo Ranveer Singh wada xaajood kula jiraa midkii uu helo, laakiin si gaar waxaa le franchise-kan wuxuu rabaa Transporter Hrithik inuu ku aamino, Tiger Shroffna uu garab siiyo. Waa sheeko kale oo la hadlahay, arrinku waa xan, laakiin weli official ma aysan noqonin. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo la hadalhayo Sankranti ama feestada Pongal oo bilaaban doonta toddobaadka labaad ee Janaayo, 12-ka Janaayo, 11-ka Janaayo, 13-ka Janaayo. Big movies ayaa soo bixi doona dhankaasi marka la jooga Tamil iyo Telugu. Afar filna soo bixi doonaan, Vijay iyo Ajith Kumar oo isku dhacayaan. Sidoo kale marka la fiiriyo Chiranjeevi iyo ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna masrax ay ku dagaalami doonaan. Haddaba waxaa lasoo bandhigay filimada in la horgeeyay guddiga filimada Fafriban, kadibna la siiyey shahaadadii lagu daawan lahaa. Filimka Varisu oo Vijay hogaamiye kee Vamsi directorka Dil Raju maalgelinayo, waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 49 daqiiqo ama 169 daqiiqo, waxaana la siiyey shahaadada loo yaqaan U certificate, waa universal, qof kastaa daawan karo. 12-ka bisha Janaayo ayaa dabcan lagu daawan doonaa Tamil iyo Telugu. Dhinaca kale, filimka Thunivu Ajith Kumar hogaamiye kiyo goosgoos laga soo bandhigay, asigana waqti aan wuxuu soconaa 2 saac 26 daqiiqo ama wuxuu soconaa 146 daqiiqo. 11-ka bisha Janaayo ayaa tiyaatar la saari doonaa ama 24 saac ayuu kaga soo hormaraa tiyaatarada filimka lagu magacaabo Varisu. Ninkaasi Telugu markay aadna, filimka weyn lagu magacaabo Waltair Veerayya, megastarka caanka ee Chiranjeevi hogaamiye ka, sidoo kale Ravi Teja garab uu siina, asigana waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate oo ay ka dhigantay qof kasta daawan karo markii laga rabo carruur da'da koosa 12-ka sano u baahan qof mas-uul maslax inuu u raaco. Waqti ahaana filimkan wuxuu soconaa 155 daqiiqo ama 2 saac 35 daqiiqo. Sidoo kaleetana waxaa masraxa la saari doonaa 13-ka bisha Janaayo. Dhinaca kale, markii aan firna filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy oo Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka yahay, Gopichand Malineni sidoo kalena uu director ka yahay, lama siin shahaadadii lagu daawan lahaa oo guddiga waa la horgeeyay, laakiin shahaadada official ma aysan soo bixin. Balse wararka waxay sheegaan filimka inuu soconaa 160 daqiiqo Ama 2 saac iyo 40 daqiiqo. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta afartan film weyn isku dhacayaan, Telugu iyo Tamil laga leeyahay, keebaa si gaar u xiiseynaysa ama filmadee dabcan isleedihiin feestada Pongal ama Sankrantiya tiyaatarada wacdara ayay ka dhigi doonaan? Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.